Waxaa kaloo maanta 17-ka Sebtembar 2019 aan ummadda reer Somaliland aan maaragtay iyaga laftooda u iclaaminayaan u xaqiijinayaa muddadii 5-tii sano ugu dambeysay oon anigu ku shaqaysanay meherada qareennimo oo Somaliland kaga dhex shaqaynayay inaan gebi ahaanba maanta maaragtay muddo aan joojiyey ku shaqaysigayga gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mihnada ku shaqayn doonin. Laba ujeedo waaweyn baana maaragtay aan u joojiyey ku shaqaysiga mihnada qareennimo. Ujeedada koowaad waxa weeye, anigu markii aan jaamacadda kasoo baxay sharciga ee aan bilaabayay ku shaqaysiga sharciga, uma soo gelin aanu lacaga ka qaato maaragtay aan ku taajiro, laakiin waxaan usoo galaa waxay dadyoga dhibaataysan ee maaragtay sharciga hortiisa lagu dulmay aan difaaco, aan caawiyo. Ilahay waan ugu mahad celinaya intii uu waafajiyey karaankayga ahayd aan caawin karayay waan caawiyey, iyadaan aaminsanahay inay igu ahayd waajib muwaadin ahaan iyo lawyer ahaanba isaarnayd inaan difaaco qof dhibaataysan iyo Islaam ahaanba, sababta diinta Islaamka waxayna faraysaa inuu qofka muslimka walaalkiisa la dulmiyo uu ka qabto, ka celiyo dulmiga. Sidoo kale dastuurka wuxuuna farayaa waajibka muwaadinka saaran inay tahay inuu sharciga u hiiliyo. As a responsibility of a lawyerna, mas-uuliyadda qareenka saaranna waxa weeye, mas-uuliyad baa qareenka saaran bulshadu la noolyahay, inuu iftiimiyo sharciga, maaragtay inuu xaqa sheego, inuu runta sheego walow ha lagu nacabe, inuu u gargaaro dadyooga maaragtay loo awood sheeganaya ama laga awooda badan yahay, la caburinaya ama la dhibaateynayo. Macnaha qareennimaduna maaha inuu qofku fayl qaato, maxkamad hor istaago, qof lacag ka qaato, si wax walba taagnaado, laakiin waa qayb ka mid ah shaqada qareennimada. Marka muddooyinkan shaqada kusoo jiray maaragtay culeysyo fara badan baan kala kulmay, dana fara badan inaan lahaana maaragtay waan ku seegay. Dadkii aan maaragtay difaacay qaar dee xorriyadoodii helay maaragtay maanta banaanka jooga, alxamdulilah, way jiraan. Qaar kaloo maaragtay yaan waxba weli isbedelina way jiraan. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee anigu aan shaqada maanta u joojinayaan idinkeena idinku sheegaya, san maxkamadda wasaaka u sheegay, wax kale maaha. Waxa weeye Somaliland sharcigu kama shaqeynayo. Taa runtaa ee la doonaya waa taa: Somaliland sharciga kama shaqeynayo, sharcigii meel baa la iska dhigay. Sababtu wax kale maaha, looyarku wuxuu xaq u leeyahay suu dastuurku dhigayo marka dacwad ciqaaba uu qofka looyarka dowladda la gelayo inuu haysto waxa la yidhahdo disclosure of evidence, inuu haystoba qofkan marka lasoo xidhay dhammaan arrimaha loo haysto oo dhan, cadeymihiisa, bushqada oo dhan, inuu dowladda inuu xeerlaanta la haysto, inuu saldhigga markasta ku booqan karayo ugu tago, inuu qofkiisa marka la wareysanayo muwakilkiisa uu la fadhiyo ee maaragtay uu goobjoog u ahaado xilliga investigationka lagu guda jiro uu la fadhiisto, inuu la taliyo, in hadduu Ilaahay ku roon yahay uu documentiga soo qaato, inuu maxkamadda ka hor difaaci karo. Laakiin Somaliland qaabka uma samaysna, oo qareenku wuxuu qofka ka difaacay qura xaashida eedu ka difaaca ee xeerlaantu samayso. Qofkii 6 bilood xidhan, iyagoo ay 6 bilood haysteen oo ay baadhanayeen oo ay haysteen oo wax walba soo kun gaadheen, oo aanad xataa adigu waraysan maragyadii maaragtay la yidhaahdo dhinaca cadowga ama maragyadii dhinaca xeerlaantu ay wadatay, adigoo waqti weyn la waraysan baa maxkamaddii lagugu soo gelinaya, oo aan xataa haysteen statementadii ay booliiska ka fureen. Mararka qaarkood ma suurtagelaysa xataa inaad tagto scene of crime ama goobtuu dembigu ka dhacay. Arrimahaas oo dhan marka waxay kalifayaan sababaya looyarada duruufada bay Somaliland dhexdeeda ku shaqeeya oo ay taasi kow ka tahay. Waxaa kaloo duruufaha looyarada ka shaqeeyaan maaragtay ugu waaweyn culeysyo fara badan oo kaga yimaada authoritiska, ama booliiska ha noqdaan ama xeelaanta ha noqdaan ama marka qaarkood maxkamadaha iyo dadka matalaya ha noqdaan. Taasi marka waxay kaliftay inaan Somaliland aan u dareemay anu muddadan ka shaqaynayay inaanay weli maxkamadda Somaliland ahayn meelaad mooday inay u diyaarsan tahay inuu qof qareena ku shaqeeyo. Waayo maalin kasta waxaa maxkamadihii isku haysanaan isku hortaagannahay: war waxaan dastuurka ku qoran ha la raaco. Wixii dastuur ku qornaa lama raacayo, waxaa wax ka duwan baa la raacaya. Marka adigoon baa ku dhibaatoonaya, ku xanuunsanaya, adiga ayuun baa ku dhibaatoonaya, waayo waxba isma bedelayaan. Marka waxaan go'aansaday waxa weeye mihnadan waa mihnadan ugu jeclaa noloshayda ee maaragtay bartay aan ku shaqeyn ilaa imikana aan barto. Laakiin inta lagu soo noqonayo xayndaabka sharciga waddanku hagaagayo oo qaabkan isbeddel uu dhacayo ama legal reform weyn uu dhacayo oo la xidhiidha arrimaha sharciga, waxaan go'aansaday inay mihnada joojiyo ku shaqeysa.